Ii sheeg magaciisa, saldhigee booliis tagteen?
Saldhigga Yakshidaa la geeyey, saldhigga Yakshidaa la geeyoonu tagnay.
Okay.
Kiiskana odaygaa kala wareegay saldhigga.
Okay, hadda haddaan waca saldhigga Yaaqshiid iyo taliska booliiska, waa ii sheegayaan.
Waa kuu sheegayaan, wac, garaac, telefoonadooda garaac.
Okay, maxaa laga qabtay?
Shalay oo u dambaysa warqadii
Maxaa laga qabtay marka? Maxaa laga qabtay marka?
Soo diiday.
Maxaa laga qabtay marka? Ii sheeg.
Maxaa laga qabanayaa? Odaygii suldaanka isku sheegay intuu yidhi arrinkeenna bannaankaanu ku odayaysanaynaa aan ku dhammaysanaynaa baa odaygii intii jeebka lacag looga shubay, inanta yarna lagu yidhi laga dhaadhiciyey maxkamaddaa laysla tegayaa ee marka hore ilkahana ilka laguu gelinaya aad ummadda ku dhex marto. Waa la aqli xaday.
Okay, marka hadda adiga uma baahnidin go'aankii la soo gaaray, waxaa rabtii inaan idin process gareeyo maxkamadda iyo ninka laidin soo
Haa, annaga maxkamadda cadaaladda ku goonaa. Inanta yar aabaheed wuu dhintay, Daahir dhegeyso, inanta yar aabaheed wuu dhintay. Hooyadeed Hargeysay degan tahay, lix ciyaalo ayada ka yaryar bay korsataa, way u xamaalataa, tamaandha xabuubay wallaahi ayay goobaysaa, xusbiga Hargeysay ku dhex gadaa. Shalay daraa toole markii uu ninku usoo booteynayuu lahaa, haddaad Xamar dambe sii joogto, haddaad iga aabo fiican tahay, Xamar dambe sii joogi mayso. Hooyadeed intay soo garaacday
Ninka diliyo, ninka dili gabadha yow yahay?
Waa Duduble.
Okay, sug one minute. Marka ninka saa gabadha ilkaa ugu rid in laidin soo xiraatay soo maa in laidin soo xiro?
Waa la xidhay, odayga suldaankaa sii daayayba intii la xidhay.
Ah, marka gabadha kuma qanacsana in laidin soo xiraartin marka la soo maa?
Aniga maxkamadaan ku go'aabay tiri, wixii cadaaladda sharciga ii goysaan ku go'aabay tiri. Anu dhiigaygii waxaan ku idhi 3 cisho tii oon dilinahay, waxay tiri xaafad laygu dhaxayay tiri, oo heer la gaadhay in deriskii intay isku tagaan la yidhaahdaan dadkii dilay gabadhan ha loo waco, isbitaal ha la geeyo. Tii oo waxaan ku idhi gacmuhu saa u duuduuban yihiin, Ilaah baa igu og. Oon aniga iyo dumar badan oo Isaaqo xaafadda ila degan oo qaar ilmo Xawaadlo waaweyn haystaan, qaar ilmo Abgaala haystaan, aan intan isku tagnoon is ururinay annaga iyo dumarka iyaga inta Isaaq ahayd, intaan wacnay odaygii lambarkiisii aanu garaacnay Suldaan Cabdilaahi.
Okay, waxa ii sheegtaa ninka dila magaciisa.
Ninka dilay magaciisa?
Ha.
Cabdilaahi ma Cabdilaahi baa la yidhaahdaa ninka.
Cabdulaahi.
Anuu aqoon saas uma lihi. Cabdilaahi Cawil Cali baa la yidhaahdaa.
Cabdulaahi Cawil Cali maxay isu yihiin? Maxay gabadhaa isu yihiin?
Xabad iskuma aha, xabad iskuma aha, inaan yar bay isku hayaanoo inaan yar bay u dhasho, way kala tegeen.
Wuu qabay ka wadaa.
Haa ee.
Waa ninkeedii hore.
Daahiro hadduuba u dhaaranaa leeyahay.
Haa, waa ninkii hore, wiil Xawaadle hadda ka dambeeyey wiil u dhashay, oo ninku wuxuu ku dilayba ninka Xawaadle gurigooda, sidaad ilmaha ugu yar, ilmaha yaryar sideed guriga Xawaadle ugu haysataa buu ku dilay.
One minute.
Marka ninka ma feer buu ilkaha uga daadiyey?
Feer maxay tahay? Dukaamada raashinka aan ka qaato, wiil Habar Gidira. Wiil Habar Gidir oo raashin ka qaatay intuu soo garaacay buu igu yidhi, nayaahe, inantii raydeed qaraabada ahaydeen intii la meyd garaacaa maanta meydkeeda halka laga qaaday, miinaynin dhiig lahayn, kaalaya u imaada.
Ilkaha dhulka
Muxuu ku dhuftay inaadeer? Kato.
Iyada meesha joogtay.
Xamdi haa.
Aa meesha soo koraysa, iyada meesha joogtay.
Gabadhii joogtay, gabadhii Xawaadlaha joogtay xataa way joogtaa, xaadir weeyaan, markhaatiga nool weeyaan. Inantii intay dhulka ka qaaday ee isbitaalka soo garaacday ii soo sheegtay.
Soo qabo, qofkii ku jirta ee la yidhi soo qabo.
Xasbuna Allahu wa nicmal
Inantaa soo qaba dhexanti.
Wallaahi billah waa wareer.
Haddaan meeshaa soo saara gabadhaa sida loo dilay, afkeeda siday noqoto haddaan soo saaro, qalbiga idin jabay, qof noola haysa ma leh.
Xamdi Cali soo qabo huno.
Marka ilkaha muxuu uga dhuftay?
Ahee, inanteer waa inay inantan iyo qaraabo weyday oo dadkeedii gateen.
Gabadha hala soo saaray.
Waa la soo saaraya.
Soo ninka marka hore jecel kuma guursan.
Yaa.
Soo marka hore ayaga isma doonan jecel, soo iskuma guursan.
Dee waa la kala tego, calaf baa dhammaaday, maxaa dhacay? Calaf baa yimiday, waa la kala tegay, waa la kala dhammaaday, awlaadaa la isku dhalay.
Ninkan muxuu yahay ninkan? Ninkan ma taqaanin? Ninkaan ma taqaanin?
Naagtani nin kaley guursatay, ilmo kaley dhashay.
Meeshuu ku dilay xaggee waa la yidhi? Sheeg meesha.
Ka jawaab qadaro, ninka ayaa waay.
Juungala, xaafadda Juungala la idhaa buu ku dilay suuqa dhexdiisa. Kaamarooyinkii duuduuba caddayntii waa wada yaalaan.
Gabadha hala soo saar dheh.
Xamdiya waa lasoo qabanaa. Xamdi Yuusuf abaahaniya, inanta soo qaba Xamdi oo igu qoran tahay, iyadaa soo codsanayse, iyada xataa gabadhii wadee dhakhtarka geysay weeyaan.
Xamdi, qoraal soo qor. Xamdi, qoraal soo qor.
Xamda 143 miyaa walaal ugu qoran?
Ana dufin lagaam kaale. Adeer Daahir la hadalno, ilmahana casho siisanaa. Haye, waatanaa la hadla, ilmahana cashay siisanaa adeer Daahire.
Ayaa Xamdi ma soo qabateen? Ninkaan ma taqaanaa horta meesha aan soo saaray? Ninkaan ma taqaanaan?
Taagnow.
Ninkan yaa waay?
Ninkaan ma taqaanaan? Hibe Abshir, ninkaan ma taqaanaa?
Ninkee?
Ninkaan sawirkiisa meeshaan soo saaray.
Haa.
Yaa waay ninkaan?
Waa ninka anigay dilay ee wiilka u dhalay.
Magaciisa maxaa la yidhaahdaa?
Cabdulaahi Cawil Cali.
Qabiilkiisu yaa waay?
Duduble Maxamed Camal Cumar Cabdi.
Maxamed Cabdi Cumar Cabdiwa. Hadda xaguu jooga asaga?
Maanta meeshaasuu joogaa maku dhihi kari, laakiin Muqdisho uu dhex joogaa.
Okay. Taleefanka oo wata 82 ma u dambaysa?
Haa.
Okay, one minute ku jira marka.
Gabadha Xamdi Cali la dhahayo soo qabo. Gabadhaasaa meesha joogtay.
Walaal, maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran magaca? Soo sheeg ugu qoran. Xamda miyaa ugu qoran 143?
Xamdiyaa ugu qoran, haa.
Xamdi, wax soo tuura walaal.
Wax ma haysata, Xamara joogtaaye, wax soo qordhe.
Haa, wax soo qor Xamdi.
Waa waxaan dhici karin in saa lagu dilo, micnaha wax oo bini'aadanimada meel ka soo gala ma aha. Yusuf qadku ma jiro. Yusuf aadan wacaya. Waxaan kaa ballan qaadayaa in saacada gudaha la soo xiraayo ninkaas. Haddaadan ku qanacsanayn wixii lagu heshiiyey, waa lagu soo xiraa, maxkamadda lagu geynaa. Dhaqan maaha in gabdhahaasaa loo dilo, weliba naag ilma ku dhashay. Telefonka caalamka waa cusub. Waxaa la yidhaahdaa
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka.
Cabdullaahi Cawil Cali.
Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cabdullaahi Cawil Cali miya?
Waa miskiinkii ahaa.
Cabdullaahi Cawil Cali, gabar ila joogto la yidhaahdo Hibo Abshir Ibraahim.
Ya.
Gabar waxaa ila joogto la yidhaahdo Hibo Abshir Ibraahim.
Ya.
Waxaa ila joogta gabar la dhaho Hibo Abshir Ibraahim, ma taqaanaa?
Wiila Abshir Ibraahim.
Haa, oo Isaaq oo Sacad Muuse ah oo cunug ku dhashay.
Ma aqaani, weligay mana arkin.
Gabar aa ilka ka riday ood qabi jirtay ma jirtaa oo la yidhaahdo Hibo Abshir Ibraahim oo xaafadda Juungal deganeed?
Waxaa ku dhaca ma dhiman.
Gabadhaasoo dacwo ah ayaa maxkamadda timid oo ila joogta oo kaa dacwo ah, dhibaa u geysatay ka dacwo ah.
Ninka la hadlaya Madaar Cali Suwa.
Ninkula hadlaa Daari Cali Sowey.
Haye.
Marka arrintaasi ma xallin kartaa oo ma ku filan tahay? Ma maxkamadda artaa inay kula xalliso? Ma been baa lagaa sheegaa oo adiga ma samayn? Dhinacaaga rabaa inaan ka ogaado warka.
Horta in adeero kacde, horta ninkaa la hadlayso horta waa nin walaalkaa Maxamuud Hiraawa.
Waaya.
Haweenna waa taqaantahay, waxaa waaye haddii la kala tagana waxaa waaye waa waxay doontay ku hadle.
Waaya.
Arrintaasna waxaa waaye ayada waxay kuu sheegtay maxaa micnaha?
May, waxaan kuu soo diri karaa hadda haddaa WhatsAppkaa furato gabadhii oo afkii ilkihii jaban yihiin, afka dhan eber noqday, gacmihii jaban yihiin, dhiigaysa, fideogeeda kuu soo diri karaa. Arrintaasoo kaleta arrin dee annaga nin adeera hataa Maxamuud Hiraaba hataa, laakiin ma taqaannaa, ma aha dhaqan oo nin adeera maaha, dhaqankiis maaha.
Horta in maarka liisaamaha roo moogta.
In maxaa tiri?
In maarka liisaamaha roo moogta.
In maxaa roon?
In maarkana liisaamaha roon, qofka ayadoo caafimaad qabta iisoo dirnay. Horta sawirkaada hadda ma arki, sawir hadda telefoonka taa video call u furti, ayadoo caafimaad qabta iisoo dirnay.
Maya, hadda kaamirada furta, live TikTok ay ku jirtaa, 8000 oo qofaa daawanaysa. Ilka waa u gelisay, inaa ilka u geliso waa arkay.
Dadka ma dib kaleetaa jirayna adeero gacda?
Dhibka jira waxaa waa qof dee ilkiyaa ka jibisay, ilmana waa kuu dhashay, waa ku dacwaysay. Waxaan rabaa inaad dhegaysato dacwadeeda iyo cabashadeeda waxay tahay, inaad dhegaystaan rabaa.
Haye.
Ha hadal Hiba, hadal Hibay, hadal. Ka soo bax muudka, muudaa ku jirtaa Hiba, hadal intaa muud ka soo baxdo. Muudaa ka dhex hadlaysaa Hibo, Allah hadiig, muudka ka bax, telefoonkaaga muudka qaad Hibo.
Adeer Daahirow.
Maxaa rabtaa uu ku yidhi? Ilka waa kuu geliyey uu ku yidhi, waa ku xalliyey, maxaa rabtaa uu ku yidhi?
Adeer, ani horta wax lay xaliyey ma jirtaan kowdhe. $300 ilka laygu geliyey, warqadda waan hayaa. Ilkihii way xanuunayaan adeer, dhiigna layma siin. Adeerkayna jeebkaa loo buuxiyey, asaana wuxuu igu yidhi kow inta kaaga sii, adeerkaana jeebka u buuxinaya.
Haye.
Ilaa haddana uu ii soo dhaartaa. Xalay wiilaan ka dacweeye, waxaan dhahay wiilkaas walaalkaaya, anina wiilkaas waa wiil aa saxaab iska nahay waay. Waxaan dhahay ninkii wiilkaan u dhalay uu isoo caynaa, uu ii hanjabaa, qoortaan kaa goynaa uu leeyahay. Markhaatiya marag waan u haystaa, wiilkan xalay ka dacweeye xataa meesha waa keeni karaa.
Waayahay.
Ani dhiiggii adeer Cabdi, adeer Daahir, waxaan u baahanahay cadaalad. Adeerkayga laftarkiisa meeshan hala keeno. Adeerkay xataa moobilka waa laga dansay suu asi sheegaayo.
Waayahay.
Marka ani cadaaladaa rabaa, dhiiggaygiyaa rabaa.
Waayahay.
Ilkaana ilka ima noqdaan.
Hadda waxaan la hadlay taliska booliiska, dhegayso. Guddoomiye maxkamaddana maanta soo laabtay.
Haye.
Ma inaad maxkamad ku kala baxdaan rabtaa, maxkamadda aadaan, mise inaa aniga ku xalliyo, hoos kuu xalliyo oo ninkan xogaa dhiiggaaga kaaga soo qaado oo arrintaa ku dhamaataa rabtaa? Maxaa rabtaa? Ii sheeg, go'aankaaga muxuu yahay?
Adeer, ani ilkaha iga maqan lix ilkood waaye. Saddex horta waabay dhinteenba siduu dhakhtarku sheegay, hadda lix ilkoodaa igu jira.
Haye.
Lixdaas ilkood qiimo ay ku fadhiyaanaa u baahanahay iyo dhiiggaygaba. Nabaro dhaawacyo kale way jiraan. Adeer Daahir, cadaaladaa u baahanahay. Haddaan ciddii wanaag xataa kala kulmi lahaa, odaygii isaga dhalay anuu i eedaynaya, uu leeyahay adeerkii wuu cagajugla, wuxuu dhahay awlaadaa noo haysaan, ma ka fakeraysaan miyaa cunugaad noo haysaan?
Horta dhegayso, ninka hadda waa ku jira Cabdulaahi Cawil, dhegayso horta.
Dee cunugii anigana laba qof aa dhiiggaygiyaa maqan, cunugoodana ayagu cunugooda iyo ma ogtahay?
Cabdulaahi Cawil day nin Hawiyaa ku taabama, dhegayso. Fiiri, gabar annaga guursanay, gabar annaga aan guursanna ma taabanno. Ninkaana hadda kuuma hanjabi karo, anaa la joogo. Waxaan rabnaa in arrinta dhammayno. Ah, Cabdulaahi.
Horta Daahirow, horta assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta Daahirow, horta qofka muslimka in maarka la masibito ma fiicna, moogta.
Waaya.
Aniga telefoon ayada uga hanjabay, lambarka uga hanjaba horta ha keento kow.
Kow.
Taasna aniga waa ku haystaa.
Haye.
Telefoon aniga aan ka soo wacay oo ayada aniga aan wax ugu sheeganaya haka hala imaato, codadkaasna hala imaato.
Waaya.
Waxa muslimka qofka muslimka
Ani codiga lama hadal, koolu kala hadlay, ani xataa ma qabanin.
Ma fiicna, moogta.
Haye, mudgal, haye.
Horta ayada horta aaminsa horta.
Waa aamusi, waa aamusi, aamusayn, haye.
Ayada horta qofka horta Horta waa taqaantaa dhaqan Soomaaliyeed waa taqaantaa.
Waaya.
Waxaa waaye dad ay aniga maanta horta dhiiggay ani keligay ma qaadan karaa horta?
Yah.
Aniga dhiiggay maanta ani keligay ma qaadan karaa?
Ma qaadan kartid, waa inay tolkaaga qaataan.
Tolkay inay qaataan maano.
Haa.
Ayada tolkeeda xaliyey, tolkeedaana arrintaas aa meel oo la kala saxiixday oo maxkamadna la tagay oo la tagay oo warqad la kala goostay oo rootaaye la tagay oo la xaliyey, ayada la daaweeyey, la qaniciyey, ee dhahda aniga wax kaleta u baahana malay cabdisii masaalax, markhaatigaasna waa lahaya, adeerkeedaana markhaati ke. Dee aniga waxaa waaye markii ma arkin oo ayada wax u baahan tahay oo cunugii wax u baahan yahay naftiisa waana siiyaa. Dee qofka in la masabita ma fiicna, moogta.
Ma haysaa caddayn nootaaye laga saxiixay ay ku tiri ninkaas weyga cafis, ma haysaa?
Caddeyn waa la hayaa, caddeenna waa la hayaa. Waxaa caddeyn la hayaa saldhigga Yaaqshiido caddeynta taallaa, warqadaas saldhigga Yaaqshiida ee taallaa caddeynta oo la kala saxiixday oo meeshaasna lasoo laabanaynin.
Okay.
Adeerkaada dhegeyso, adeerka ayada ay sheegayso nabadoonkeeda ahay hadda waxday igu soo xiriirde.
Okay, waaya. Marka adiga waxaad haysaa waxaa weeye baashaan nootaayay tagtay saldhiggaa lagu kala qorto warqad, waxaa laga saxiixay in gabadhan aysan wax kale kuu qabsan karin.
Haa, in gabadhaas ayada la daaweeyey oo arrinteeda la xalliyey oo lasoo raacanaynin oo odayaalna dhiigeeda anagaa iskale, ayada dhiigeeda ma anagaana waxayna xalisanay ilmaheena anagaa isku xalisanay. Anigana dhibkii igu oo dhibkii aniga igu dhacay haddii maarkii lagu soo diro adaa yaabaaye.
Adiga may dhib kuu geysatay?
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Wadnaha geeskiisa waa dilaacsan yahay, gacantan way baaba'san tahay oo ayadana waa eber, neefaha dhan baa ka tagtay.
Haye.
Qayb dhan oo geeskaanana waa ayadana waa dilaacsan tahay oo hadda ayada calaamadii caadi oo meesha ku taalo.
Maxay kugu dhifatay toorrey?
Waxay ugu dhufatay dhalo qarshe aanay ugu jibin.
Ay kugu jibisay. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Haa, kaale cunugaada soo doonay dhacday, sababtay naag kale u aroosirtaa. Naag horta naag la furay oo la kala tagay oo inti la kala tago cunugeeda bil lagu siinaa, aniga naag kale aroosay ay dhahday, naagta kale maxaa u aroosi kartaa?
Haye.
Ay dhahday kaale cunugaa soo doonay, kaale cunuga ay qaaday.
Haye.
Cunugii markaa u tagayna waxaa waaye anigoo meesha waxaa laga soo qaaday aan ku dhahay oo kooma gala oo dhalo ligu jibiyey.
Marka ayaduna dembiyay gashay, soo maaha?
Haa, ayada dembiga gashay, gacanteeda waa ayadana gacanteeda waa gacanta dhinaca bidixda ay far dhamaan laameynin, geesna waa dilacsan tahay, wadnaha afkiisa naaskiisa naaska arteedna waa iga dilacsan yahay. Ee wixii odayaalan si laisku qiimeeyey oo wixii laisla meel dhigay aa wixii la xalliyey. Waxaa la cunugeena dhibkaana gaara, ayadana dhibkaana gaara, cunugeena faataxana cunugeena faataxaan qaadanayna, ayadana waa daaweysanaynaa alla.
Haye, hiba ka soo maxmuudka. Haddaa adiga wax dishay hibay, maxaa ka soo doonta maxkamadda? Ka soo maxmuudka, Hibo. Haddaad adigu geysatay dhibaato ood wax dishay, maxaa iga soo doontay?
Maaniga?
Haa.
Dee maragii markhaati baa loo hayaa dhe, maxaa?
Adeer, ani markhaati baan haystaa kowdhe.
Ma dishay ninkaan? Ma dishay mise ma dilin? Sheeg.
Maragii markhaati baa laga hayaa dhe, kaamirooyinaa.
Adeer, ani markhaatiyaan haystaa. Inanta Xamdi la dhaha goobta laygu dilay joogtay. Qofka bini'aadankiina daxawayaan maaha oo haddii la dilo oo ilkahaysi daataan markaas waa isdifaacay, qasab waaye.
Haye, maxaa ku dhifatay?
Kaamarooyinaa juungal ku dhegsan, kaamarooyinkaas wixii ay duubeen haddii la keeno, adeer Daahiro, ma ku qanacdaa oo aniga ninkaas dhiiggayga ma iga qaadi kartaa tolkaa
Ninkaan dhiiggaaga ma saxiixda warqad? Adi ma saxiixda inaa ninkaan cafisa? Ma saxiixda warqad ah?
Ma shaqo kuma lihi adeer, shaqo kuma lihi. Hadday caddayntaasi aniga, adeer Daahir, oo hadday iigu soo baxdo anaa dulmileeya, dulmiyaanan ku anaa khaladka iskale.
Marka uu ku dilay kadib oo ilkaha kaa rida, waa aarsata adigana wadnaha diloolisay, soo maa?
Maya, wadna adeer ma daloolin, meeshan dhakhtar baa jooga, ma ogtahay?
Haye, gacan ma shaqaynaysa nin gacan waa
Wadna qof daloolaana ma shaqaysan karo mana noolaan karo, riyaliyaa laga hadlaa adeere.
Maya, laakiin ninka waxaa ku dhifata noo sheeg ood qiran tahay.
Ninka saa u disha noo sheeg maxaa ku dhifan?
Adeer, ninkan ani Dhaawacyo yaryar waan gaadhsiiyey, laakiin wadna aan dalooliye ma laha.
Gacan dhan baa eber hadda, ninka gacan dhan baa asagana baabaa soo maaha?
Adeer, maya, waxba kama jiraan xubintaas anoo wiilkiisa uurkiisa lama aragtay ay xubin.